Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% waa ku qaldanaa inuu aamino Itoobiya, islamarkaana uu heshiis la galo. Hadda wararka iga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo waxay ku waramayaan in ciidamadii Itoobiyaanka ee magaaladaasi ku sugnaa inay la dagaalamayaan oo dagaal ay la gelayaan ciidankii dowladda ee kuwii xoogga dalka iyo ciidamadii nabad sugidda ee degmada Doolow ku sugnaa.
Aagaas ka socotaa aagaas. Hadday si toos u bilaabato walle. Dadku filaysana. War xagee kala carartay ma soo soconee?
Goor dhoweyd, sida aan hore idinla wadaagay, dagaal ayaa ka qarxay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaas u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland oo horey gacanta ugu hayay maamulkeeda magaaladaasi. Hase yeeshee, markuu dagaalka kululaaday oo dhinacyadii dagaalamayo dagaal culus oo dhex maray oo mar labaad dib laysugu laabtay oo ciidankii Jubbaland gees magaalada kamida laysugu geeyey, ciidamadii Itoobiyaanka hal mar ayay xerada ka soo baxeen. Kadibna waxay bilaabeen inay la dagaalamaan ciidankii dowladda, islamarkaana madaafiic iyo hub culus ay ku garaacaan goobihii ay ku sugnaayeen ciidanku. Waxaa lay sheegay xitaa in madfac ay xeradooda kasoo rideen in laba qof oo shacaba oo dadka degmada Doolow ka mida inay ku geeriyoodeen. Dagaalkana hadda si toosa ayay qeyb uga yihiin ka soconaya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Doolow ayaa ku warramaya in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay dowladda Itoobiya ay kula xisaabtanto inay dagaalkan ay ka qayb galaan, islamarkaana dhinac ka mid a dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland inay la saftaan oo ciidankoodii ay la dagaalamaan. Itoobiya, sidaan wada ognahay, boqolaal ka mid a ciidamadeeda ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo qaarna ay ka tirsan yihiin howlgalka ATMIS, kuwo kalena ay yihiin ciidamo si iskeeda iyadoo ay ugu soo daabushay gudaha Soomaaliya. Degmada Doolow waxay ka mid tahay magaalooyinka aanay ku sugnayn ciidan ATMIS oo Itoobiyana, hase yeeshee waxay ciidankaasi yihiin kuwo u shaqeeya dowladda Itoobiya, islamarkaana si iskeeda ay ugu soo dirsatay gudaha Soomaaliya. Hadda waxaa lagu soo warramaya inay xaaladdu ay tahay mid degan oo dagaalku uu istaagay oo xoogaa yaro uu qaboobay, hase yeeshee dhinacyadu weli ay ishor fadhiyaan. Mar kastana dagaal ayaa ka qarxi kara degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida laga dareemayo magaaladaas iyo saasaanteedaba. Waxaa kaloo xusud mudan inay jiraan ciidamo gurmada oo ka baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana gaaray degmada Doolow goor dhoweed. Dad goobjoogayaala ayaa ii xaqiijiyey in ciidamo ku sugnaa xero ku taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in loo daabulay degmada Doolow, halkaas oo la geeyey si ay u xoojiyaan ciidamadii horey halkaasi ugu sugnaa. Haddaba arrinta layaab kale waxay tahay in maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo heshiis kula gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaas oo dhigaya inay labada dal ay ilaaliyaan madax banaanida, isla markaana ay dhowraan qiyamka dowladnimada, wax walbana dowladda Itoobiya oo Soomaaliya ku saabsan ay kala xaajooto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Itoobiya waxay muuqataa durbaba inay jibisay heshiiskaas oo ciidamadeedii ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Doolow. Wixii wararhay soo kordhasay mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin.